Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 8-da bisha Julaay sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkan qeybta koobaad, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaynu diiradda ku saari doonaa Maraykanka oo gaanjadii ka gooyey burburkii Ukraine, yacni Maraykanka oo aqbalay in bambooyinka halista badan la geeyo waddanka Ukraine, taasoo ka dhigan Ukraine dhammaadkeeda inay tahay, maadaama bambooyinkan kuwo ka xoog badan Ruushka uu haysto, islamarkaana uu isticmaali karo. Noocyada bambooyinkan dunida sida ay u aragto iyo warbixino kale oo xiiso badan oo arrimaha Ukraine ku saabsan ayaan idiin haynaaye. Soo dhawaada. Haddaad naga daawanayso dhanka Facebook, na soo follow garee, muuqaalka share garee. Haddii aad dhanka YouTube-ka joogtana, subscribe inoo saar channelka, fura gabalka saad u noqoto daawadeen ugu horey. Mahadsanid. Anigoo Maxamed Abuukar Kulmiye ayaa barnaamijka falanqeynta idiin tabinaya. Mar kale soo dhawaada, barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la soconno, Ukraine dagaalkeedu waxa uu noqday mid daba dheeraaday oo maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu la soo baxayay weji cusub iyo sidoo kale xiisad gooni ah. Shalayto intaynay la socotay oo Jimco ahayd, waxaan idiin soo tabinay ama idiin soo gudbinay xogta ku saabsan in Maraykanka uu ka fikirayo in bambooyinka kooxda ah uu siiyo Ukraine. Hase ahaatee Pentagonka oo uu ku dhawaaqay, afhayeen u hadlay Pentagonka waxa uu sheegay in Maraykanka uu go'aansaday gebi ahaanba in hubkaasi la siiyo ama bambooyinkaasi la siiyo Ukraine si ay isugu difaacdo, weerarna ugu qaado. Bambooyinkan oo ah kuwo adduunka oo dhan laga mamnuucay oo iska diideen oo weliba ay heshiiskii mamnuucista ay saxiixeen, ayaa horey Maraykanka iyo Ukraine waxaa la sheegay inay heshiiskaasi ka biyo diideen oo aanay saxiixin, waana midda keenaysa in hadda dhanka Ukraine loo soo rari doono maalmaha soo aadan. Dad badan ayaa isweydiinaya marka bamkan waxa uu kaga duwan yahay hubkii hore ee Ukraine Maraykanka uu sii jiray iyo sidoo kale waxa uu dagaalka kusoo kordhin karo. Horta bamkan waxa uu u samaysan yahay waa bam weyn, sida muuqaalkaba idinkaga muuqata. Wuxuu u samaysan yahay sida gantaalka oo kale. Marka bamka ama gantaal ahaanta marka loo tuuro oo la rido, waxa uu usii kala baxaya, yacni waa uu iskala furayaa. Markuu iskala furo, waxaa ka soo baxaya 85 madax oo bama oo yacni mid walba goonidiisa ah. Markaas ayaa meeshii lagu rido dhammaanteed waxay noqonaysaa mid burburta ama baaba'da. Tusaale, waxaa lagu soo riday xaafad ka tirsan magaalo ku taal waddanka Ukraine. Tusaale kale haddaan idin siiyo, dhinaca Kiev aan usoo qaadano, magaalada Kiev ayaa lagu soo weeraray. Tusaale, laba ka mid a bamkan markii la soo rido oo uu dul yimaado meeshii la rabay, waa uu kala furmayaa. Marka uu kala furmo, 85 madax ayaa kasoo daadanaysa oo bambooyin ah, midkiiba aad aragtaan inta cabir ahaan ay la eg tahay muuqaalkan oo Aljazeera ay samaysay. Kadib marka halkii bam keligiis waxa uu awood u leeyahay in ka badan 20 mitir ama 30 mitir in uu baabi'iyo, yacni uu dhulka la simo, uu burburiyo wixii ku jiro. Marka qiyaas, halkii bam hadduu intaasi sameynaya, meeshii 85 bam lagu soo dhufto. Haddana bamka waxyaabaha kaloo cajiibka ku yahay waxay tahay, marka lasoo gano oo ay soo wada baxaan, mid walba kuma dhici doono ama kuma dhacayo kan kale meesha uu ku dhacay ama meel u dhow. Cabiro ama xadid loo sameeyey ayaa jirta. Marka labadii gantaal oo noocaas oo 85 bam iyo 85 bam ay kasoo dhacaan, ayaa xaafadan waxaa laga yaabaa inay burbur xoogan u geystaan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay waa qasab markan inaan siino Ukraine, waayo awoodeeda waa sii daciifaysaa oo dhanka dagaalka marka la eego Ruushka ayaa si xoogan ama xowli ah ku socdo. Laakiin nidaamka ama qaabka loo isticmaalayo aad ayuu uga duwanaan doonaa qaababkii kale ee horey loo isticmaali jiray. Tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay nidaamkan in lagu qaado diyaarad, laakiin Ukraine diyaarad ma isticmaali karto, because wax diyaarada oo ay kicin karto ma jirto oo hawadoo dhan Ruushka ayaa haysta. Si taas lamida marka waxaaba loo soo farsameeyey nidaam kale oo ah in laga rido qoryaha loogu talagalay in laga gano gantaalada howtzerka loo yaqaan. Kuwaas ayay reer Ukraine u isticmaali doonaan. Maalinta rasmiga ah ama saacadda ama waqtiga kama dambaysta ay hubkan ay heli doonaan lama sheegin, laakiin dowladda Ukraine arrintan waa ay soo dhaweysay, waxayna sheegtay in wixii ugu muhiimsanaa hadda loo soo wado oo dagaalka isbeddel weyn iyo jiha cusub oo aan horey loo arag uu geli doono. Haddaba marka Ruushka waa uu ka hadlay arrintan.
Waxa uu yidhi soo qaata bambooyinka, waxaad furi doontaan baal kale oo cusub oo burburkiina ah. Yani wuxuu kala jeedaa haddiiba uu helo marmarsiyo ah in raggan gacanta ay ku dhigeen bambooyinkan, inuu isagana bambooyinkiisii waaweynaa ee la kasayay uu adeegsan doono oo uu ku burburin doono meelo badan oo waddanka Ukraine ah. Sidoo kale xitaa waxa uu ku faanayaa ama uu ku goodinayaa Ruushka in maalmo kooban Ukraine oo dhan lagu kala bixi doono dagaalkeeda. Hubkan haddii mar ay soo qaataan waa lagu kala bixi doonaa, yacni waxa aan haayo ayaa soo ridi doona ayay ka dhigan tahay. Waxa uu soo gami doonaa, xitaa ma reebi doono nuclearka tacticada ah, ma reebi doono bambooyinkiisii cuslaa, ma reebi doono. Sababtoo ta Maraykanka bambooyinkan uu haysto, Ruushka inuu ka badan ama ka waaweyn haysto mooye, yacni la-aan ma ah oo lama dhahayo Ruushka isagu ma isticmaalo ama ma haysto lama dhahayo, oo Ruushka waa waxaa la yidhahdaa wadanka ugu keedka badan ayuu ka mid yahay ama dalalka ugu keedka badan marka loo fiiriyo dhanka hubka. Weliba waxa uu isaga farsamaystaa noocyo gaara oo aad u halis badan. Xitaa mararka qaarkood waxa uu adeegsadaa kiimikooyin, wixii ka dhacay Syria oo kale. Marka wasaaradda difaaca Ruushka shalay ayay digniin bixisay, laakiin warkeedii waa la maqli waayey. Sidaas darteed waxay isku diyaarin doontaa weerar cusub iyo sidoo kale isbeddel weyn oo dagaalka Ukraine ku yimaada. Furmaha hore ee dagaalka isbedela ayaa imaan doona maalmaha soo aadan, sida ay tilmaantay wasaaradda difaaca waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaadi doonaa magaalooyin waaweyn oo caasimadda ay ugu horeyso. Hubka hadda reer Ukraine ay helayaan mid lamida ayaana lagu weerari doonaa. Bambooyinkan digniino badan ayaa laga bixiyay, dalal badan ayaa ka digay in Ukraine loo gacan geliyo. Sababta ay tahay waxyaabaha looga digayo waxaa ka mid ah in Ukraine keliya isku difaacaynin ay xitaa gudaha waddanka Ruushka u adeegsan doonto, taasna ay keeni doonto dagaalka inuu sii fido ama uu gaaro meelo kale oo aanu hadda dagaalka aanu joogin. Waana sababta ugu weyn ee dalal badan oo reer galbeed ah ay u diidan yihiin in nidaamyada waaweyn ama hubka halista ah loo siiyo reer Ukraine. Zelenski isagu waxa uu ku qamaaray waddankiisa oo waxa uu sheegay in wax walba la siiyo uu isticmaali doono, xitaa nuclear haddii loo dhiba xitaa uu ridi doono. Taas oo ka dhigan marka Zelenski in waddankiisii uu mar hore miis ka saartay oo waddan ka dambeeya iyo dad ka dambeeya aanu jirin. Sababtee ta hogaamiyaasha inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay ka taliyaan maslaxadda dalkooda. Tusaale yar, markii dagaalkan uu bilaabanayay waxaa lagu joojin karay isagoo dhan wax yar oo ahaa: war niman yahow Ruushow, kuma biireyna annaga NATO, dhexdhexaadaan nahay, nagu kala wada. Yani halaasuu doonaya Ruushka. Intu way diideen oo Maraykanka iyo dalalkii kale oo reer galbeedka waxay dheheen: war soco, war Ruusha aad yahow ka baqaysaa, war annagaa kula joogno, Ruush ma saas isku soo dhaqaaqi kara, waa booto, dagaal ma soo qaadi karo. Markii dagaalka lasoo qaadayna haddee wixii dhacay waa la ogaayo, waxay yidhaahdeen kabteyda aawe, yacni nin walba waa uu dhuntay. Xataa mararka qaarkood Ruushka ayaa loo kala dhuntaa, iyada oo la leeyahay cunaqabateenaan saarnay intay ka dhacday ama saasay wax u socdaan, haddana waa loo kala dhuntaayo, lagama maarmo. Haddaad maqli jirtay balaayo loo baahan yahay, waa sidan oo kale. Faransiiska ugu horeeya iyo dalal kaloo reer Yuruba, hadda Ingiriiskan sirdoonkiisa dagaalamaya oo yacni xogaha bixinaya, waxaa aragtay Ruushka ku dhigay oo hubka siinaya Ukraine, haddana kama maarmaan Ruushka oo xiriir unbaa haddana sii socda, oo lama dhihi karo maanta Ruushka waa kala tagnay, ma jirto dal dhihi kara Ruushka. Xataa Maraykanka aad ujeedid dantiisa gaarka ayuu meesha ka wataa, ee ma dhahayo Ruushka waa ismacssalaameynay. Haddii la ismacsalaameyey mar hore safaaradaha lakala qaadan lahaa, lagu kala tegi lahaa, Ruushka keligiis ayuu banaanka soo istaagi lahaa, cid Ruushka la shaqaynaysa ma jirtaa la dhihi lahaa, wadan walba wuxuu dhihi lahaa anaga albaabadana waa kasoo xiran Ruushka. Laakiin in cunaqabateenaan saarnay intay ka dhacday meeshaana wax kasoo wadnay in la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay marka in Ukraine baddii la geliyey lagu sii quusinayo. Weli xataa ma sii quus qaadanayaanoo waxay taagan yihiin ilaa hadda howshu waa sii wadanaa oo waa yani waa lasii dagaalamayo, gala gala. Waxaa laga dhigay xaabadii dabka lagu shidayey oo reer Ukraine hadda waxay noqdeen dadkoodii kuwa barakacyaala, kuwa hadda meela degaan aanay haysan, kuwa guryahoodii la burburiyey iyo xaaladoo weliba aad yani usii cakiran. Haddaba daawade, bal adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaas commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysan Marqaati TV, qaybta naginta barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.